Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay.
Bis waa sac caana badan waa la maalayaa oo Red Crossta halkii askari $9 maalintii laga qaataa.
Yaa ka qaata?
Muxuu ahaayey maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo. Daawada Red Crosstu keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiigkarka iyo sonkorta iyo daawada Red Cross baaba lagu nool yahay, oo waxa weeyaan meesha waa sac caana badanba nimanku waxa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno Firdhiye oo maxaabiistii Somaliland dhaqaalo badan ku qaata. Waxaanuu dhaqaalaha badan uu kaga qaataa Laanqeyrta Cas ayuu ka qaataa. Ilaa ninkan Firdhiye wuxuu u diidan yahay inuu maxaabiista Somaliland sii daayo waxa weeyaan ileen waa shaw nin dhaqaale ku qaata. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Puntland Maxamuud Caydiid ayaa runta iyo xaqiiqada bannaanka keenay. Waxa uu taagan yahay Firdhiye waxa uu maxaabiistan u diiday inuu sii daayo waxa weeyaan waa nin dhaqaale ku qaata. Halkii maxbuus waxa wuxuu Firdhiye ku qaataa $9. Bishii intay noqonaysaa? 66,000. Sanadka maxay noqonaysaa? 1 million ayay noqonaysaa. Ilaa ninkan Firdhiye maxaabiistii Somaliland ilaan waa shaw nin dhaqaale ku qaata oo dan ku qaba weeyaan. Ilaan waa kii diidanaa in maxaabiistan la isweydaarsadee. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystay. Maxaabiistan waxaa la doonayay in la isweydaarsado. Ilaan Firdhiye waa kii diidanaa ee yidhi maxaabiistan la isweydaarsan maayo. Maxaabiista qaybna waanu sii daynaynaa, qaybna sii dayn mayno. Gaar ahaan qaybta saraakiisha Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka iyo golka iyo saraakiisha kale sii dayn mayno. Ileen show ninkay waa nin dhaqaale ku qaata maxaabiista Somaliland. Ileen magaaladii Laascanood ahayd gaajo ayaa loogu baktiyaya. Maxaabiistii Somaliland waxaabay noqdeenba maxaabiis dhaqaale lagu qaato oo Laanqeyrta Cas ayaabaa lacag lagaga qaataaba. Maxaabiistan lacagta lagu qaato daryeel kuma helaan. Maxaabiistan eheladooda ayaa lacag u dira. Lacagta eheladooda ay u diraanna huwanta ayaa dhexda u gasha. Haddii maxbuuskii loo soo diro $10, waxaa laga yaabaa in maxbuuska ay gaadho $2, $8 ee kale inay qaataan huwantu. Huwanta laftirkoogu waxay taagantahay maxaabiista Somaliland hanaga sii daynina, waayo huwanta laftirkoogu way ku nooshay maxaabiista Somaliland. Ilaan maxaabiistan dhaqaale ayay ku helayaan. Qofkii maxbuuskaa markaa eheladiisi ay lacag ay u soo diraan, qaybta ugu badan huwantaa qaadata. Firdhiyana waa kan qaata dhaqaalaha Laanqayrta Cas. Dhaqaalahan maxay ku bixisaa Laanqayrta Cas? In maxaabiistan lagu daryeelo. Laguma daryeelo, jeebadda Firdhiyay ku dhacdaa. Ilaan Firdhiya waa kan diiday in maxaabiistii la isweydaarsaday. Maxaabiistii Somaliland waxay noqdeenba maxaabiis laga samaynayo dhaqaale. Firdhiya ma ogola. Somaliland diyaar waxay u tahay maxaabiistan bilaa shuruud inay dhankeeda ay ku sii dayso, balse Firdhiya waxa uu taagan yahay haddaan maxaabiistan aanu sii dayno dhaqaale heli mayno, waayo dee dhaqaalihii ayaa go'aya. Ila ninkan Firdhiye waa nin dhaqaale ku qaata maxaabiista Somaliland. Maxaabiistii baanu haynaa, Laanqeyrta Cas keena dhaqaalaha. Dhaqaalihii ay soo diraan maxaabiista ma gaadho. Ilaan waxaa loogu talagalay in maxaabiista lagu daryeele, maxaabiistii laguma daryeelayo. Firdhiye jeebadiisay ku dhacaysa. War annaga ayaaba aragnay Dhulbahante ninkii Firdhiyaha way la yaaban yihiin. Ilaan Firdhiye waxaanuu maxaabiista Somaliland iskugu dhejinayaa waxa weeyaan ilaan waa nin dan iyo faa'iido ku qabo weeyaan. Firdhiye lacagahaas uu ku qaato maxaabiista Somaliland halku geeya? Ilaan Laascanoodna waynu arkaynaa inay dadkii ka baktiyaanay, dadkii gaaja ay ku layseen. Firdhiye lacagahan badan yaa Kaba soo qaadba $9, waxaynu ku dhufanaynaa 248 maxbuusba dheh. Bishii intay noqonaysa ma taqaanaa? 66,000 ayay noqonaysaa. Hadda waa bishii. Waayahay, ka soo qaad sanadkii intay noqonaysa ma taqaanaa? $1 million ayay noqonaysaa. Magaalada Laascanoodna siday u egtay waynu arkaynaa gaajada taalla. Magaaladii Laascanood ahayd yaa waa lagu baktiyey. In laga yaaco maalin dhow in yar baa loo jira. Ninkii Firdhiye ahaa lacagtan meeshun uu geeyo waa la garan laayahay. Dhulbahanti waxay taagan yihiin ninkan Firdhiye aynu iska qabanno. Maxaabiistoodii Dhulbahanta horta way iska ilaaway. Dhulbahanta malaha maxaabiisi kama xidhnaa. Somaliland diyaar waxay u tahay maxaabiistan in la isweydaarsado. Maxaabiistan labada dhinacba xorriyaddooda inay helaan waa waajib. Maxaabiista Dhulbahante Somaliland baa dar yeesha, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto noloshooda, Somaliland baa kafaalad qaatay. Waayo, maxaabiista xabsiyada Laascanood ku jira waynu ognahay xaaladooda, aad baa looga dayrinayaa. Xaalad caafimaad ma helaan, daryeel ma helaan. Ileen dee ileen magaaladii Laascanood ahayd waa lagu baktiyaay. Wixii yaraaye eheladooda ay u soo dirayeenna waa tan divided by haddii loo qaybinayo yaa waxbaa bay ahaan lahayd be. Haddii $10 loo diro, $8 huwantaa iskale. Waxaa laga yaabaa qofka maxbuuska lacagtii eheladooda ay u soo direen inay ka gaadho $2. Waa markaan u badiyey. Marmarka qaarna waxaa la sheegay in maxaabiista eheladooda markay lacagta ay u diraan inaan shalfadba aanay gaadhinba, huwantu dhexda u fadhiisatay ay afka iska mariso. Dhibaatooyinkaa badan ayaa haddaba maxaabiistii Somaliland ku haystaa xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. Maxaabiistii Somaliland waxay noqdeen maxaabiis uu ku dawarsado Firdhiye, isagoo le maxaabiistii Somaliland baanu haynaa, waxaanu doonaa inaanu daryeelno, dhaqaalaha nagu caawiya. Firdhiye waxuu ka dhigayba maxaabiistii Somaliland maxaabiis lagu dawarsado oo dhaqaalo lagu sameeyo ayuu ka dhigay. Laanqeyrta Cas yaa dhaqaalaha kaga baxa maxaabiista Somaliland. Sidaasoo tahay haddana maxaabiistii Somaliland daryeel fiican ma helaan. Bal waxaan idiin hayaa Firdhiye oo maxaabiistii Somaliland dhaqaalo badan kaga qaata Laanqeyrta Cas. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay.
Bis waa sac caana badan, waa la maalayaa. Red Crossta halkii askari $9 maalintii laga qaataa.
Yaa ka qaata?
Muxuu ahaayey maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo. Daawada Red Cross keento oo organic oo Yurub laga keeno. Nimanka odayaasha meesha jooga saaxiibadood iyo iyaga iyo dhiigkarka iyo sonkorta iyo daawada Red Cross baa lagu nool yahay. Oo waxa weeyaan meesha waa sac caana badanba nimanku waxa
Idinka arkaya waa ninkii Firdhiye ahaa oo maxaabiistii Somaliland dhaqaalo badan ku qaata. Waxaanuu dhaqaalahaas uu ka qaataa Laanqeyrta Cas ayuu ka qaataa. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Puntland Maxamuud Caydiid ayaa Firdhiye toos u soo qarxiyey. Ile ninkan Firdhiya wuxuu maxaabiista Somaliland iskugu dhejinayaa waxa weeyaan, ilan waa show nin dhaqaale ku qaata weeyaan oo Laanqeyrta Cas dhaqaale kaga qaata weeyaan. Halkii maxbuus waxaa la sheegay in $9 Firdhiya uu ku qaato. Dhaqaale aada u badan ayuu Firdhiya ka sameeyaa maxaabiista Somaliland. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Somaliland diyaar waxay u tahay dhankeeda in maxaabiistan bilaa shuruud ay ku sii dayso, balse Firdhiya maxaabiistan wuu diiday. Maxaabiistan wuu diiday. Maxaabiistii Somaliland waxay noqdeen maxaabiis lagu dawarsado oo dhaqaalahe lagu sameeyo ayay noqdeen. Ila ninkan Firdhiya shan maxaabiista Somaliland wuxuu ku qabaa dhaqaale. Maxaabiistan Dhulbahante maxaa lagu ilaaway? Show maxaabiistan Somaliland baa lagu ilaaway oo dhaqaale laga sameeyo. Balse maxaabiistan dhaqaalaha uu Firdhiyo uu ku qaadanayo waxaa loogu talagalay in maxaabiistan lagu daryeelo caafimaadkooga iyo noloshooda. $9 haddaynu ku dhufanno 248 maxbuus intay noqonaysaa bishii? 66,000 ayay noqonaysaa. Sanadkii haddaynu ku dhufano meeqay noqonaysaa? $1 million ayay noqonaysaa. Haye, Firdhiya dhaqaalaha aadka u tiro badan ayuu ka sameeyaa maxaabiista Somaliland, balse maxaabiistii Somaliland daryeel iyo nolol kuma helaan dhaqaalahaas. Caafimaadkoogu aad iyo aad baa looga dayrinayaa, noloshooda aad iyo aad baa looga dayrinayaa, meesha ay ku xidhan yihiin aad iyo aad baa looga dayrinayaa. Maxaabiistii Somaliland dee waxay noqdeen maxaabiis uu Firdhiyo ku dawarsado ayay noqdeen. Ilaan Dhulbahante ninkii Firdhiye toos ayay iminka dhexdooda uga kala dhex qarxaysa. Dhulbahantu wuu ogaaday dhaqaalaha uu Firdhiye uu ka sameynaya maxaabiistaas. Horta way ogaadeen. Magaaladii Laascanood waxaa laga cabsi qabaa in la isku qacan saaro. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.